Kulan wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warbixin lagu qoray wargeyska Sudan Tribune oo looga hadlayo kulan ay yeelan doonaan labada hogaamiye ee wadanka Suudaan ugu awooda badan oo ah Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti. Sarkaal sare oo u dhashay wadanka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan oo ah gudoomiyaha golaha sare ee dalka Suudaan ahna taliyaha guud ee ciidanka wadankaasi inuu ogolaaday inuu la kulmo ninka ay sida weyn isku hayaan Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti. Ninkan ayaa hogaamiya ciidanka gurmadka degdega ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Warkan ayaa waxa uu daba socdaa khudbad uu Jenaraal Burhaan u jeediyey saraakiisha ciidanka dalka Suudaan ee ku sugan gobolka militariga ee Badda Cas 24 saac ka hor. Jenaraal Burhaan ayaa halkaas ka sheegay suurtagalnimada in wadahadallo ay yeeshaan ciidanka qalabka sida ee dalka Suudaan si loo soo afjaro waxa uu ugu yeeray colaadda muddada dheer ka taagan wadanka Suudaan. Laakiin waxa uu xusay inuusan raalli ka noqon doonin inuu saxiixo heshiis nabadeed oo ay markaasi la socdaan bahdilaad iyo aflagaado ama wax u dhimaya shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee dalka Suudaan. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Suudaan oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wadaxaajoodyadu ay diiradda saari doonaan qodobo gaar ah oo ay ugu horeeyaan in la gaaro xabajoojin ka hirgasha wadanka Suudaan iyo in ciidanka RSF ay ka baxaan deegaanada ay hadda joogaan si waafaqsan heshiiskii magaalada Jidda. Sida laga soo xigtay telefishinka Al-Sharq ee dalka Sacuudiga laga leeyahay, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Cali Al Sadiiq inuu warqad qoraal ah ay uga timid Al Burhaan uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxa urur goboleedka IGAD. Warqadan waxa ay muujinaysaa rabitaanka Jenaraal Al Burhaan inuu la kulmo Xameti, taasoo ku xiran shuruudo gaar ah. Al Sadiiq waxa uu dhambaalkan uu u gudbiyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Marrakesh ee dalka Morocco intii lagu guda jiray shirkii madasha Carabta iyo Ruushka ee halkaas ka dhacay 20kii bishan Diseembar. Kulankan oo aan la ogeyn xilliga uu dhacayo ee labada hogaamiye ayaa la filayaa inuu qabsoomo maalmaha soo socda, waxaana laga yaabaa inuu isbeddel ku keeno colaadda wadanka Suudaan. 9kii bishan Diseembar, urur goboleedka IGAD waxay qabteen shir aan caadi ahayn oo looga hadlayay xaaladda dalka Suudaan. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayaa lagu sheegay in Jenaraal Al Burhaan iyo hogaamiyaha fallaagada RSF Xameti ay ku heshiiyeen inay yeeshaan kulan toos ah. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale muujiyey sida ay uga go'an tahay inay saxiixaan xabajoojin shuruud la'aan ah iyo in lasoo afjaro dagaalka ka socda wadanka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa ku gacan seertay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee shir madaxeedka IGAD ka soo baxay. Waxay sheegtay in la iska indhatiray hadalladii kasoo yeeray wafdiga Suudaan. Waxay hoosta ka xariiqday in Jenaraal Al Burhaan uu ku adkaystay ciidamada taageerada degdega in ay banneeyaan goobaha ay hadda joogaan oo ay ka mid yihiin xarumaha rayidka ee ku yaala wadanka Suudaan. Khamiistiina, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa xaqiijiyey dadaalada joogtada ah ee lagu soo afjarayo colaadda wadanka Suudaan iyo in la fududeeyo kulan toos ah oo dhexmara hogaamiyaasha isku haya wadankan Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka waxa uu soo hadal qaaday horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey colaadda wadanka Suudaan. Wuxuu ammaanay dalalka gobolka, gaar ahaan Midowga Afrika, IGAD iyo saaxiibada kale ee markaasi dadaalada gelinaya sidii ay u kulmi lahaayeen Jenaraal Al Burhaan iyo Xameti. Ma sheegin doorka Mareykanka uu ku leeyahay kulankan, laakiin waxaa iska cad in dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, ay hadda doonayaan inay soo afjaraan colaadda wadanka Suudaan oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Colaadda dalka Suudaan waxa ay wadankan geliyeen dhibaato xooggan marka la eego xaaladda hadda ka taagan wadanka Suudaan ee ku yaala Bariga Afrika.